Inta aan la gaarin waagberiga, ka hor inta aysan soo bixin qoraxda. Gudaha magaalada Los Angeles waxaa aragnaa gaari gaashaaman oo lacagta qaada, kaasoo u gaarka ah bangiyada. Keliya waxaa xigay markii gaari si degdeg ah u istaagay meel dukaan ah, laba waardi ayaa soo degay, kuwaasoo si toos ah u galay dhankaasi dukaanka. Waxay rabeen inay soo gataan quraac ay ku quraacdaan markii waagberiga u dilaaco. Si lama filaan ah, gaari USV oo xawaare ku socda ayaa horjaray gaariga lacagta. Waxaa xigay markii ay kasoo degeen rag hubaysan. Waxay ku labisnaayeen jaakadaha aan xabadda karin, sidoo kale waxay xirnaayeen maaskarada loo isticmaalo gaaska. Qoryahooda oo baas ahaanta u dhaca waxay ku fiiqeen dhankaasi labadii waardiye oo kasoo baxay dhankaasi dukaanka. Mid ka mid ah ayaa ku qaaliyey, "Maya, maya bro, idinka idinma iman, sidoo kalena waxwaalniha isku dayina." Dhanka kale, dalawarka oo fadhiyay dhankaasi gaariga si qarsoodiha ayuu u taabtay badhanka digniinta, taasoo booliiska ogeysiinayso in gaariga lasoo weeraray. Xitaa markii tuugadu ku amreen in banaanka uu soo baxo, asaga wuxuu ahaa mid iska diidaya. Mid ka mid ah tuugada ayaa soo qaatay mashiinka wax duleeliya, islamarkaa gaariga hore ee muraayadda ayuu ka sameeyey wax duleel ah. Kadib wuxuu isticmaalaa gaariga xarigiisa SUV-ga, isagoo dhexgeliyay meesha duleelka, islamarkaa muraayadda dhan ayuu qarxiyaa. Markii xigtay, mid ka mid ah ilaaliyaasha ayaa isku dayay in qorigiisa uu soo baxsado. Nasiib daro, wuxuu ahaa mid meeshaasi lagu toogtay. Dalawarkii Janis masan u helin inuu soo baxsado qorigiisa, laakiin wuxuu ahaa mid meeshaas lagu toogtay. Nin Shiinees ah oo kooxdan ka tirsanaa, islamarkaasna oo fadhiyay gaariga, kaasoo shaqadiisa ahayd dhaqdhaqaaqa booliiska isagoo ka hayay dhankaasi rediyoga, wuxuu keliya kooxda u sheegaa inay haystaan 30 ilbiriqsi ka hor inta aysan imaanin booliiska. Kooxdii waxay bilaabeen inay furaan buudka gaariga. Sidoo kale meesha waxaa ku jira ilaaliye kale, kaasoo ay bilaabeen inay kasoo jiidaan mid ka mid ah kooxda oo ku jiray gaarigooda. Islamarkaa gaariga budo cad ayuu saaraa, isagoo bilaabay inuu ku qarxiyo budadaasi, taasoo ka caawinaysa in wax raad ah loo soo tixraacin burcadda. Booliiska LBD-ga ayaa yimid, islamarkaa rasaas culus ayaa lis adeegsaday.
Out of fucking time! 100! Suppressive!
It's 1097, that's LAPD. Fire.
Heavy fire!
Inkastoo booliiska qoryo yaryar ay haysteen, haddana raggaani ay wateen qoryo aad u weyn, islamarkaana ma iska celin karin afar ka mid ah booliiska. Islamarkaa dhulka ayaa la dhigay, hal ayaa soo haray, halka dhinaca tuugada laga dilay hal qof. Markii xigtay, islamarkaa kooxda waxay bilaabeen inay ku baxsadaan labadii gaari. Sidoo kale markaasi waxaa hagaya ninkii Siineeska ilaa ay kasoo gaareen baqaar qarsoon. Halkaasi xilligaasi waxaa ka bilaabatay xiisad cusub. Hogaamiyahooda oo lagu magacaabo Meriman oo xanaaqsana wuxuu bilaabay mid ka mid ah ragga inuu canaanto, sababtana ayaa ahayd inuu toogtay waardiyaha, kaasoo aan qaadan wax ficil ah. Wuxuuna xasuusiyey kooxda in gaarigan weyna kaashaaman islamarkaa ay nadiifiyaan, sidoo kale aysan ku reebin wax caddeyn ah oo lagu soo tixraaci karo. Markii uu furay gaariga boodkiisa, islamarkaa mid ka mid ah ragga ayaa weydiiyey in uu fiican yahay, balse hogaamiyaha ayaa xilliga ugu jawaabay in hadda ay yihiin kuwo dilaayaal ah, islamarkaa booliiska ay raadsanayaan. Taasi waxay ahayd hordhac aad u xiiso badan. Ka hor inta aanan gelin filimka, daawadahayga sharafta leh, islamarkaa waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, nagu soo biirtid. Dambi baaranaag ayaa soo gaaraa goobtii faldambiyeedka ka dhacay ee dhaca. Waxaa xilligaa goobta ku sugnaa asagii kooxiisa oo ka tirsan Los Angeles. Waxaa xilligaa kooxda kusoo aruureen mid ka mid ah burcadda ee booliiska markii ay tooganayeen, kaasoo xilligaa meydkiisa meesha ay ugu tageen kooxda. Sarkaal Baranjo asagana xilligaa sharxaade ayuu ka dhiibtaa kiiskani, balse Neeg ayaa xilligaa ogaadaa in kooxdan ay baarayaan in ay yihiin xirfadlayaal. Tuugadu waxay si cad u ogaayeen in meeshaas aysan ka jirin helikabtarada booliiska, in meeshaas aysan soo gaari karin. Maruuf asagana wuxuu ku daray in kooxda keliya ay qaadatay gaariga gaashaaman oo lacag aysan ku jirin. Bosco, mid ka mid ah burcadda, ayaa xilligaa gaarigiisa fadhiyay. Wuxuu xilligaa si qarsoodiha u sawirayay dembi baarayaasha oo meesha jooga. Markii xigtay waxaan aragnaa Bosco oo sawiraantii uu soo qaaday tusaya Meriman. Meriman wuxuu tilmaamay in Neeg uu yahay mas'uulka baaraya kiiskeena. Meriman wuxuu si degdeg ah u sheegay in xogtiisa ninka lasoo baaray, islamarkaa inuu garanayo, halka Edson qayb ka qaato wadahadalka. Wuxuuna sheegay in Naag uu ciyaaro kubadda cagta, sidoo kalena waqooyiga badanaa uu ku ciyaaro. Meriman wuxuu kooxda u sheegay in Naag uu maamulo waaxda dembiyada waaweyn. Doni si aamusan ayuu u eegayaa islamarkaas sawirkii Naag. Markii xigtay si aamusan ayuu uga dhaqaaqaa meesha. Dhanka kale, xafiiska LASD, Naag iyo kooxiisa waxay xilligaas si qoto dheer u baarayeen kiiska. Waxay xilligaas la garteen in ay tani tahay xog gudaha ka timid. Qof ka shaqeeya gudaha bangiga ayaa tuugada xilligaa xogta siiyey. Tuugadu waxay u muuqdeen inay garanayeen lacag wareejinta xilli walba. Tuugan weyn ee Meriman ay ka shakisan yihiin booliiska. Ka hor xatooyadani wuxuu ka soo baxay xabsi gaaray 8 bilood. Habeenkaas Doni wuxuu ka shaqaynayay meel baar ah. Mid ka mid ah maamulayaasha bangiga dowladda ayaa xilligaa isagoo cabsan ka soo baxay dhankaasi baarka, balse xilligaasi meesha wuxuu ku hilmaamay kaarkiisa bangiga. Doni islamarkaa wuu arkaa, laakiin xilligaa wuxuu ku dhex ridaa sanduuqa lacagaha. Markaas ayuu aadaa Nike oo ah kii Shiineeska oo kooxda ka tirsanaa. Markaas waxay bilaabeen inay cabaan asaga iyo laba kale oo saaxiibo ay yihiin. Markii xigtay baarka waxaa soo gala Nike, kaasoo iska dhigi qof caadi ah. Wuxuu Bilaabaa inuu la sheekaysto Dooni, iyadoo xitaa uu u sharaxay baarka inuu ku yaalo meel dabiici ah, islamarkaa qof walba ay yimaan karaan. Kadib Nick oo kaftamaya islamarkaa wuxuu weydiiyaa Dooni inuu maqlo sheekooyin xiso leh. Dooni oo qosle ayaa ku dhahay, "Dabcan haa." Habeen dambe Dooni oo shaqadii soo dhamaystay, islamarkaa gaarigiisa ayuu fadhiistay. Waxaa xigay markii Nick uu kasoo muuqday dhankaasi daaqada, iyadoo uu bilaabay inuu u sooxiyo Dooni. Waxaa xigay markii Dooni kasoo toosay dhankaasi meel sariir ah. Markii uu sii fiiriyey, Nick iyo gabdho kale iyo rag kale ayaa meesha joogay, iyadoo Nick xilligaa wejigiisa u ahaa mid serious ah. Dooni ayuu isla marhaantaas tusaa sawir asagii iyo isla hadlayeen Merriman. Jas wuxuu xilligaa Dani u sheegay in uu garanayo qofka uu yahay. Wuxuu akhriyay dambiyadiisa: baabuur dhac, iskuday dil, xitaa waxaa kugu dhacay ganaaxi ugu weynaa ee magaalada California. Keliya qaladkaasi waxaa ku geli kartaa xabsi ayadoonan lagula hadlin. Xilligii Dooni wuxuu sheegaa in Merriman marar badan uu ku arkay dhankaasi baarka, balse xilligaasi Nick ayaa sheekada dib u rogaa. Wuxuu keliyii Dani tusaa tattoo ku yaala gacantiisa. Tattoo-ga sawirkiisa wuxuu ahaa qalfoof, hoosna waxa ugu qornayd Regular. Balse Nick wuxuu sharaxaa in micnaheeda ay tahay in anaga kooxdeena aan la mid ahayn booliiska caadiga ah, kaliya dembiilaha, islamarkaa aniga waan tooganaa. Kadib wuxuu ku jeestaa Dooni isagoo ku dhahay, "Maxaa keenay inaad la joogto rag dembiilayaal khatar ah, islamarkaana xabsi hore u galay?" Kaliya xilligaasi Dooni wuxuu ahaa mid aamusan, laakiin markii xigtay Nick ayaa qoorta ka qabta. Inkastoo Dooni ahaa mid cabsan, haddana wuxuu bilaabay in wax walba uu qirto. Keliya ani waxa uu ahaa kooxdaas dalawar, islamarkaana waxay soo dhaceen lacago badan, waxaana ka mid ah mid lacag ay kasoo dhaceen meel stadium ah. Laakiin wuxuu iska diidaa inuu ogyahay qorshahooda lama taabtaanka ah. Laakiin Nick wuu sii daayaa, islamarkaa wuxuu u sheegaa inuu sii wato waxyaabaha uu sameynayo. Annaga ayaa kula soo xiriiri doonaa. Nick oo xaafadiisa u socda, islamarkaa waaga ayaa baryay. Markaani xaaskiisa waxay ahayd mid aad u cariisan. Kadib telefoonka ayay qaadaa iyadoo oo tusaysa fariin, iyadoo xilliga uu u diray saaxiibkiisii hore. Saaxiibtiisa waxay ugu tagtay xaaskiisa hadda rasmiga ah. Markaasi xaaskiisa waxay ogaatay inuu khiyaanayo, iyadoo hadal badan dhihinba islamarkaa gabdhaheeda ayay qaadataa, guriga ayay ka baxdaa. Dhanka kale, Merriman iyo kooxdiisa waxay taagan yihiin horta bangiga dhexe ee dowladda. Xilligaa waxay saarnaayeen dhismaha kale iyagoo halkaasi ka eegaya. Merriman wuxuu sheegayaa in bangigan uu yahay midka keliya adduunka marnaba aan la dhicin. Sababtana ayaa ah wadooyin walba oo ku hareeraysan dhismaha bangiga waxaa ku xiran qalab duubaya muuqaal iyo codba. Haddii xitaa marar badan oo qof sii istaaga wadooyinka, keliya waxa uu imaan doonaan ilaaliyaasha amniga iyagoo u sheegaya in meesha uu ka dhaqaaqo. Wuxuu sheegay in 53 iskuday oo dhaca ee bangigani xataa midkoodna uusan guulaysan marnaba. Intaas wuxuu ku daraa, taasi waa sababta aan u dhici doono bangigani. Dhanka kale, Regulus kooxdii Nick waxay ku noqdaan xafiiskoodii iyagoo xilligaa baaraya kooxda. Waxay ogaadaan in Merriman, Insan, Bosco iyo Doni ay hore ugu tirsanaayeen ciidanka loo yaqaano Marines. Markay eegeen feelasha, waxay arkeen war muhiim ah: 10kii sano ee Merriman uu ku jiray dhankaasi
Solve all these cases.
Keliya muusan geysanin dhac heer sare ah. Nick wuxuu sheegaa haddii ay qabtaan Merriman, islamarkaa ay xalin doonaan dhammaan kiisaskii hore. Markii kooxda u baxeen dhankaasi qadida, halka xilliga Nick uu yimaada nin kaasoo siiyey bashqad furiin ah xaaskiisa ka dalbanayso. Maalintaas galabteeda ah, xilliga Merriman iyo kooxdiisa waxay ku jireen baqaarkooda iyagoo diyaarinaya qorshaha. Keliya waxay ogaanayeen si uu u shaqeeyay bangiga dowladda, khaasatan qaybta lagu xisaabiyey lacagaha. Xilligaa waxay ogaadeen haddii lacagaha ay soo xadaan, islamarkaa ay ku qoran yihiin serial number, haddii ay isticmaalaan islamarkaa la qabanaya ayaga. Laakiin Merriman wuxuu sharxaa maalin kasta 4ta ilaa 5ta galabnimo islamarkaa bangiga dowladda ay jarjarta lacagaha duugoobay, islamarkaa dadka ay soo isticmaaleen. 4ta galabnimo lacagahaasi waa marka laga tirtirayo serial numberka, 5ta galabnimona waa marka la jarjarayo oo mashiinka la gelinayo. Tusaale ahaan, lacagta tuuga noqotay waxaa loo yaqaanaa unfit. Sidoo kale lacagta cusub ee bangiga ee daabaci doonaan waxaa loo yaqaanaa fit. Laakiin Merriman iyo kooxiisa lacagta ay doonayaan waa lacagta duuga noqotay. Lacagtaasi ayaa gaaraysa 30 milyan. Serial numberkana waa la tirtiray kahor inta aan la jarjarin. Dooni oo kooxda ka tirsanaa islamarkaa wuxuu shaqo ka helaa maqaaxi Chinese ah. Kaalintiisa ayaa ahayd cunto keeye. Maalin maalmaha ka mid ah islamarkaa waxaa lagu amraa inuu cunto geeyo dhankaasi bangiga dhexe ee dowladda. Asagoo loo bacooto ayuu soo galaa gudaha, islamarkaa waardiyaasha ayaa baaraan. Kadib waxaa la siiyaa kaarka amniga iyadoo u galay dhankaasi gudaha. Dooni mid ka mid ah bacda wuxuu dhigaa meel miis ah oo kafeteria ah ay fadhiyeen gabdho, halka markii xigtay uu si toos u aaday dhankaasi suuliga. Markaas ayuu bilaabay bacdi kale inuu ku qariyo hawamareenka. Maalintaas haweenkeeda Merriman iyo kooxiisa waxay ku jireen meel maqaayad ah iyagoo halkaas ku cunteynaya. Balse wax yar kadib waxaa soo galay Nick iyo kooxiisa iyagoo xilligaa qabsada miis. Waxaa xigay markii Nick uu soo aaday dhankaasi kooxda Merriman, wuxuu keliyii salaamaa Dooni isagoo ku dhahay, "Dhowr jeer aan kugu arkay dhankaasi gym-ka." Kadib si lama filaan Nick wuxuu bilaabay kicin iyo xanaaq. Nick ayaa bilaabaa inuu ku jejeeso kooxdii kubadda cagta ee hore ugu tirsanaa Merriman. Keliya xitaa wuxuu bilaabay inuu wax ka sheego muuqaaladooda, iyadoo uu dhahay, "Gabdhaha meesha fadhiya ayaa la mid tihiin." Xiisaddu waxay ahayd mid kor usii kacaysa. Waxaa soo galay Gaas kaasoo bilaabay in uu celiyo Nick, wuxuuna ahaa mid raaligeliyey kooxdii Merriman. Kooxdii Merriman markay kusoo noqdaan dhankaasi baqaarka, keliya ma diyaarinayeen weerar, balse ayaga waxay ku wareegeen dhankaasi Dooni, ayagoo bilaabay inay cadaadis saaraan, iyagoo weydiinaya in uu booliis yahay oo qarsoon.
Balse Doni xilligaa uu iska diidaa, laakiin Merriman ayaa bastoolad ku qabtaa, wuxuuna weydiiyaa si ay isku barteen asagii Nick. Ugu dambeyn Doni ayaa qirtaa, wuxuuna sheegaa in Nick asaga uu la soo xiriiray, islamarkaana durbo uu garanayo cidda ay yihiin, laakiin wuxuu ku dhaartaa inuusan waxba sheegin, sidoo kalena uusan arag tan iyo markaasi. Ugu yaraan Merriman xilligaa uu rumaystay. Balse xilligaasi Doni wuxuu u sheegaa in Nick uu ogeysiiyo in dhac kale uu dhici doono, islamarkaasi ay geysan doonaan maalinta Jimcaha goor dambe. Maalinta xigtay Doni wuxuu Nick kula kulmaa dhankaasi dukaanka dharka, isagoo islamarkaasi ku canaantay inuu ku dhowaado in uu fashilo. Markii xigtay Doni wuxuu Nick u sheegaa in dhac kale la geysan doono dhankaasi Jimcaha, balse wuxuu usii raacayaa in uusan garanaynin goobta saxda ee dhaca laga geysan doono. Maalinta xigtay Nick wuxuu yimaadaa meesha lagu barta shiishka. Halkaasi xilligaa waxaa jooga Merriman oo isagana halkaa ku tababaranayay. Nick bastooladiisa ayuu xabado badan ka tuuraa, isagoo isku dayaya inuu ismuujiyo, balse Merriman midaas xilligaa maysan ka yaabin. Keliya wuxuu qaatay rasaas badan, isagoo xilligaa si nadiif ah u riday rasaasta. Dhammaan xabadaha waxay si sax ugu dhacaan dhankaasi bartilmaameedka. Kadib asagoo hadal dhin ayuu goobta ka baxaa. Xilligaasi Nick wuxuu eegaa bartilmaameedka Merriman. Wuxuu xilligaa arkaa dhammaan rasaastii uu tuuray waxay si quman ugu dhacday dhankaasi bartilmaameedka, balse xilligaasi midaani muusan ku faraxsaneen. Habeenkaasi Nick wuxuu aadaa club ay ka nikiso saaxiibada Merriman. Asaga xilligaasi si degan ayuu u daawanayay. Markii bandhigeeda ay dhammayso, islamarkaa asaga ay u timaadaa, waxayna dhegta ugu sheegtaa ereyo. Subaxdii xigtay Merriman wuxuu yimaadaa guriga saaxiibkiisa, halka iyadoo oo fadhiday fadhiga islamarkaa ay ka tagtay meesha. Wuxuu arkaa Nick oo meesha taagan, kaasoo aan qabin fanaanad. Labadooda xilliga way isfiiriyaan, kadib waxay arkaan bastoolada oo saaran miiska. Balse xilligaasi Merriman ayaa qoslaa, wuxuuna bilaabaa inuu agmaro Nick. Wuxuu galay dhankaasi qolka jiifka, isagoo xilliga albaabka xiray. Nick si degdeg ayuu baxaa, islamarkaa wuxuu raacaa gaarigiisa. Marka xigta wuxuu wacaa saaxiibadiisa, wuxuuna u sheegay qorshaha xiga ee goobta dhaca. Xogtaasina waxaa u sheegtay Merriman saaxiibkiisa. Gudaha musqusha gabadhu waxay Merriman u sheegtaa islamarkaa inay fulisay dhammaan wuxuu uu ka amray. Maalintii dhaca ayaa yimaadeen Nick iyo kooxdiisa. Hore ay u joogeen meesha, ayagoo meel fog ka daawanaya bangiga. Gaari van ayaa yimid goobta, islamarkaa wuxuu galay parking-ga, waxaana xilligaa kasoo degay Merriman iyo kooxdiisa. Waxayna ku labisnaayeen jaakadaha xabadda celiya, wajiyadoodana xilligaa way u daboolnaayeen. Sidoo kalena waxay siteen qoryo waaweyn. Waxay xoog ku galeen bangiga, iyagoo burburiyey kaamiradaha amniga. Waxay ku qayliyeen in qof walba uu seexdo dhulka. Ilbiriqsi gudahood kooxdu waxay la wareegaan dhammaan bangiga. Waxay ka aruuriyeen dhammaan telefoonada, iyagoo xilliga gacmaha ugu xiray xarga caag ah, islamarkaana wejigana way ka daboolaan. Merriman wuxuu ku amraa maareeyaha bangiga in uu waco 911. Wuxuu si faahfaahsan ugu sheegaa wuxuu oranayo. Wuxuu dalbadaa $10 milyan, islamarkaana lagu keenay helikabtar shidaalkeeda wadata muddo hal saac gudaheed. Haddii aan la keeninna, hal lahaysta ayaa la dilayaa saacad kasta. Booliis uma soo dhowaan karaan dhammaan dhismaha. Haddii ay soo wactamaan gorgortam, islamarkaa qof ayaa dhimanaya. Daqiiqado gudahood booliiska Los Angeles iyo FBI-da ayaa goobta yimid. Sayrinka gawaarida booliiska dhawaaqiisa ayaa la maqlayay, balse Nick muusan ku faraxsaneen in ay yimaadaan maadaama asaga uu hogaaminayay. Gudaha, maareeyaha bangiga wuxuu furaa khasnada bangiga. Marka xigtay telefoonka ayaa soo wactamaa. Merriman ayaa xilligaa ka jawaaba isagoo isticmaalaya speaker weyn. Taliyaha LAPD-ga ayaa xilligaa khadka ku jiray, wuxuuna xilligaa sheegaa inay ka shaqaynayaan dalabkooda. Merriman ayaa uu jawaabaa, "Keliya waxaan dilaynaa anaga lahayste." Marka xigtana moobeelka ayuu ku jiraa. Bosco ayaa soo qabtaa mid ka mid ah lahaystayaasha, wuxuuna u kaxeeyaa dhankaasi gadaal. Dhawaaqa rasaasta oo xooganeed ayaa la maqlay. Gorgortamihii ayaa mar kale soo wacaa. Markaani waxaa ka jawaabay maareeyaha bangiga, wuxuuna u sheegay in tuugada ay dileen qof, islamarkaana ay dilayaan qof haddii uu qof soo waco islamarkaa iyadoo aan la fulin dalabka. Gorgortamuhu islamarkaa wuxuu dalbadaa 90 daqiiqo, halka Merriman islamarkaa madaxa uu ruxay. Maareeyuhu wuxuu xaqiijiyaa, islamarkaa wuxuu u sheegaa in ay sugayaan dibadda. Booliiska Los Angeles iyo FBI-da waxay daraasaynayeen khariirada dhismaha. Si lama filaan ah, qarax weyn ayaa luxay dhammaan horta bangiga. Waxay u malaynayeen in kooxda Merriman ay furteen dhankaasi khasnada. Nick ayaa eega dhankaasi khariirada, wuxuuna arkaa wax yaab leh, wuxuuna tilmaamaa meel gaar ah, iyadoo uu weydiiyey Tony waxa ay tahay. Tony keliya wuxuu ku jawaabaa in ay tahay bulaacad, balse khariiraddu waxay muujinaysaa in meeshaas la xiray. Nick wuxuu fiiriyaa godka bulaacadda ee isagoo u dhow, isagoo isku dayaya in uu fahmo qorshaha. Isagoo aan suginba, islamarkaa wuxuu qaataa bir, isagoo u cararay dhankaasi horta bangiga. Wuxuu jebinayaa albaabka, wuxuuna galaa dhankaasi gudaha. Dhammaan lahaystayaasha xilligaa way nabad qabeen, wuxuuna u ordaa dhankaasi dhabarka dambe.
Wuxuuna arkaa lahaystii ay u malaynayeen in la dilay, islamarkaa weli nool aan waxyeelo la gaarsiinin. Dhanka kale, Miriman iyo kooxiisa waxay kasoo baxeen godadka bulaacadda mid ka mid ah, islamarkaa iyagoo ku dhex mirmay dadka. Dhanka kale, Naag iyo kooxiisa waxay soo galeen bangiga iyagoo qoryahooda wata. Markii ay gaareen khasnada bangiga, xilliga waxay arkeen god weyn. Miriman iyo kooxiisa ayaa xilligaa ku baxsaday godkani. Naag musugo hore ayuu u galaa isagoo ku dhex socda tuubooyinka bulaacadda. Isla waqtigaas, Maag, ninkii Jiniiska, islamarkaa wuxuu ahaa bangiga dowladda dhexe isagoo iska dhiga shirkadda amniga, wuxuu bilaabaa in uu ballansaday in uu keenay lacag bangiga keedka. Saacaddu markay ay tahay 8:45 duhurnimo, waxaana ka harsan 2 daqiiqa oo keliya, halka Insan iyo Miriman ay soo xirteen dharka waardiyaasha ee gaari gaashaamanooda. Waxay yimaadeen bangiga dhexe ee dowladda, waxayna wateen gaari gaashaaman lacagta qaada ay ku matalayeen inuu shirkad yahay, waana isla kii ay soo xadeen bilowga filimka ee islamarkaa wax ka bedeleen. Waxay gaareen albaabka ammaanka iyagoo xilligaa waardiyaasha tusay aqoonsiyadooda, balse waardiyaasha xilligaa su'aal la'aan ayay fasaxaan. Gaariga ayay baakimaan, islamarkaa waxay furaan gadaasha dambe, waxayna kasoo bixiyaan khasnado ay lacag ka buuxaan. Islamarkaa waxay u riixaan dhankaasi dabaqa lacagta lagu tiriyo. Halkaasi shaqaalaha lacag tirinta islamarkaa waxay u qaadaan dhankaasi qolka lagu tiriyay lacagaha gaaraya $100. Merimani Insan waxay ku sugnaayeen dhankaasi qolka nasashada iyagoo iska dhigaya in wax walba ay caadi yihiin. Dhismaha bangiga hoostiisa waxaa hore ugu sii diyaarsanaa Bosco, kaasoo xilliga ku dhex jira dhankaasi tanalka adeegyada. Wuxuu raadiyey kooxda ay ka wada hadlayeen uu ka helaa in Dooni uu ku jira dhankaasi gudaha, ilaa Bosco uu Meriman ku amray in uu damiyey dhammaan korontada dhismaha. Bosco wuxuu taabtaa badhanka deminta ee korontada. Bangiga dhexe wuxuu galaa mugdi, iyadoo xilliga nalalka dhan ay dameen. Qolka lagu tiriyey lacagaha $100-ka islamarkaa mugdi ayuu noqdaa. Kaamiradaha, qalabka dareemaha iyo qalabka lacagaha lagu jarjaro dhammaantood xilligaa ma shaqaynayaan. Mid ka mid ah ilaaliyaasha booliiska ee bangiga wuxuu u sheegaa shaqaalayaasha tirinta lacagaha in nasasho ay qaataan inta laga haweenayo nidaamka. Gudaha qolka tirinta, Dooni wuxuu ku dhex jiray qasnadaha, isagoo xilliga dhexda ugu jiro xirmooyin lacag ah oo gaaraya $100. Meriman ayaa xilligaa raadiyaha ugu sheegaa in wax walba ay hagaagsan yihiin. Dooni meesha uu ku jira ayuu kasoo baxaa, islamarkaa wuxuu soo saaraa qalab yar. Wuxuu kiciyaa qalabkaasi si uu hubiyo in kaamiradaha ay sii ahaadaan kuwo damsan. Kadib bac ayuu soo qaataa, wuxuuna bilaabaa in lacagtii u aruursada anfiidka ahayd, lacagtaana oo loo qorsheeyay in la jarjaro islamarkaa la geeyay meelaha qashinka. Isla waqtigaasi, mid ka mid ah shaqaalaha bangiga dhexe ee dowladda, kaasoo hore u aragnay in si joogta ah ugu dalbado maqaaxida Jiineeska, wuxuu xilligaa dalbaday cunto take away ah. Mike oo jabsadaha ayaa qadka ka jawaaba isagoo iska dhigaya cod Jiniis been abuur ah, wuxuuna u sheegaa in cuntada ay dhexda kusoo jirto. Hoosta dhismaha, ilaaliyaal booliis ah ayaa dareemay kaamiradaha iyo qalabka dhaqdhaqaaqa dareemayaasha islamarkaa in weli ay ka dansan yihiin dhankaasi qolka tirinta. Wuxuu u sheegaa ilaalo kale oo booliis ah in ay tahay in la dhameeyo tirinta lacagaha. Ilaaliyahaasi wuxuu aadaa dhankaasi kafeteriyada, meesha ay ku cunteeyaan shaqaalaha, wuxuuna u sheegaa in dib ay usoo laabtaan dhankaasi gudaha. Doonigu wuxuu wadaa weli qaadashada, isagoo lacagaha anfiidka $100 gaaraya islamarkaa bacmadow ku ridaya. Bacmadowdan wuxuu kusii ridayay weelka qashinka ay qaadaan gawaarida, laakiin si lama filaan ah wuxuu kiciyaa qalabka dareemaha. Nidaamkii ayaa dib u shidmaa mar kale. Ilbiriqsii gudahood, ilaaliye iyo laba shaqaale oo lacagaha tiriya ayaa dib ugu soo laabtay dhankaasi qolka. Meriman wuxuu Dooni raadiyaha ugu digaa isagoo u sheegay in uu dhuunto. Dooni si degdeg ah ayuu u dhaqaaqa. Xilligaa wuxuu furay daboolka hawamareenka. Markii uu galay tuubada hawamareenka, islamarkaa si degdeg ah ayuu u xiraa. Dooni wuxuu Meriman raadiyaha ugu sheegaa inuu ku jira gudaha tuubamareenka, halka markii xigtay Meriman uu raadiyaha amar uu siiyey Bosco in dib uu u shido korontada. Qof walba oo ku sugnaa bangigii dhexe islamarkaa shaqadiisa ayuu ku noqdaa sida in waxba ay dhicin oo kale. Dooni wuxuu kasoo baxa tuuba hawamareenka ee bangiga ee dhankaasi musqusha, wuxuuna qaataa bacdii take awayga ahayd oo hore meesha ugu sii diyaariyey, isagoo isticmaalaya kaarka gelinta ee bangiga ay hore u siiyeen ilaalada. Ayuu bilaabaa in si aamusan ugu dhex socdo dhismaha, wuxuuna u geeyaa cuntadii duuga ahayd gabadhii dalbatay markii hore.
Come on, get out of here.
Wuxuuna bilaabaa inuu ka baxo bangiga dhexe ee dowladda. Dibadda, laba ka mid ah saaxiibada Dooni, kuwaasoo u shaqeeya shirkadda qaada qashinka, gaar ahaan waxay u adeegaan bangiga dhexe ee dowladda. Xilligaa labadooda gaarigooda wataa, islamarkaa waddada ayay ku kulmaan. Kadib waxay bilaabeen inay is eegaan, madaxa ayay isku laxaan xilligaasi. Gudaha qolka lagu tiriyey lacagta $100-ka, shaqaalaha waxay eegaan lacagihii ay keeneen Mariman, islamarkaa sax ayay ahayd. Labadii qasnadood ee eber ka soo dhigeen ayay u dhiibaan Mariman iyo Insan si ay u qaadaan, waxaana labadooda ka baxaan dhankaasi qolka suginta. Dhankaasi dhismaha bangiga hoostiisa, mid ka mid ah ragga Mariman oo wata gaariga qashinka qaada, kaasi xilligaasi wuxuu qaadaa bacihii madooba ee lacagta ka buuxeen uu Dooni qashinka ku daray. Marimani Insan waxay ka dhaqaaqeen goobta iyagoo wato gaariga gaashaaman. Xilligaa way isxakameynayeen. Bosco wuxuu daba socdaa mid ka mid ah gawaarida qashinka qaada isagoo wato gaari, wuxuuna Meriman u diraa meesha uu ku sugan yahay.
Merriman ayaa soo dabagalaa ilaa gaarigii uu wato ka hor jiray gaarigii qashinka, halka Bosco uu gadaal ka soo galay. Islamarkaa baskoolad ayuu la soo baxaa, wuxuuna ku amraa dalawarka inuu soo dego. Markii uu soo dego, Bosco ayaa gaariga wadaa, inta kale kooxdana way soo daba socdaan ilaa ay kasoo gaareen meesha qashinka. Dhanka kale, Naag ayaa magaalada dhex ordayay isagoo isku dayay in uu raadiyo. Markaas ayuu arkay Dooni oo waddada socda. Si lama filaan ah ayuu u istaagay Mike oo xaaladda ka daawanayay meel fog. Wuxuu arkayay Gaas iyo Tony oo Dooni ku qasbaya inuu gaariga galo oo Naag u waday gudaha gaariga. Xilliga aad ay u qaraacaan, islamarkaa waxay ku amraa in uu sheego meesha uu joogo Merriman. Dooni ugu dambeyn wuu jabaa, islamarkaa wuxuu bixiyaa goobta qashinqubka. Islamarkaa Merriman wuxuu wacitaan ka helaa Mike. Mike wuxuu sheegaa in Dooni islamar ahaantaa la ogaaday, balse asaga weli uu badbaado ku jiro. Islamarkaa wuxuu weydiinayaa meesha xiga ee uu u socdo. Merriman waxba kama jawaabo, si fudud ayuu moobeelka ugu jiraa. Merriman Insan wuxuu u sheegaa in Dooni iyo Mike islamarkaa labadooda la gubay. Kadib si aamusan ayay u dhaqaajiyeen gaarigooda. Naag ayaa arkaa gaarigii Merriman ay saarnaayeen ilaa ay dabagaleen. Islamarkaa waxay soo gaareen waddo weyn oo jaam ah. Si deg deg ah wuxuu u diraa locationka Murphy iyo Barajo si ay u imaadaan. Merriman muraayad dambe wuxuu ku arkaa gaarigii Naag inuu yimaaday goobta, iyadoo xilligaa meesha jaam ay tahay. Naag sidoo kale uu la socday gaarigooda. Merriman si degan ayuu Bosco u amraa inuu soo qabto jaakadaha aan xabadda karin si ay u gashtaan, waxayna diyaarsadeen qoryahooda. Xilliga dhinaca kale, Gaas ayaa Dooni ku xiraa katiinad, halka Tony iyo Naag ay ka degeen gaariga. Barajo iyo Murphyna goobta ayay soo gaareen xilligaasi. Isla waqtigaasi Merriman, Ensign iyo Bosco gaariga ayay ka degeen. Kooxdii ayaa kusoo dhawaadaan. Si kadis ah Merriman ayaa xabado badan ridaa, islamarkaa waxay dishaa Baranjo oo meeshaas ku geeriyooday. Dagaal culus ayaa qarxa, rasaas ayaa meel walba duulaysa. Gawaaradii meesha joogtana islamarkaa xilliga way burburaan. Goobtu waxay isku bedeshay meel dagaal ah. Islamarkaa waxaa aragnaa Bosco oo qoorta laga toogtay, islamarkaa wuu dhintaa. Merriman wuxuu Tony ka toogtaa lugta, isagoo ka dhigay mid aan dhaqaaqi karin. Markaas asagii Ensign waxay ku cararaan dhankaasi meel waddo kale ah. Naag ayaa xilligaa daba ordayay. Inta la isceyrsanayay ayaa xabado nadiif ah ku dhuftaa Ensign, taasoo dishay xilligaasi. Merriman wuxuu gacanta ka toogtaa Murphy, islamarkaa wuxuu sii jaanqaadaa meel luuq cariiri ah. Naag ayaa kasoo daba socdaa ilaa uu soo gaaray luuqii. Inkastoo rasaas badan is adeegsadeen, haddana Merriman wuxuu isku dayay in meesha uu ka boodo. Jiingada ayaa xabad looga soo dabageliyaa, taasoo keentay inay dhaawacdo Naag. Sidoo kale darbigii dhinaciisa kale ayuu kasoo boodaa, wuxuu ku dhuntaa meel gaari ah. Merriman xilligaa qoriga ayuu ku mashquulaa cabayntiisa, isla markaa wuu soo istaagaa isagoo isku dayaya balse xilligaasi Naag ayaa shafka ka toogtaa, kaasoo dhuumanayay. Merriman xilligaa wuu dhacaa, gaariga wuu dhawaa ayuu xilligaa gabaad ka dhigtaa. Jaakadiisa markuu u fiiriyey maysan ku jirin wax khasnad xabad ah. Si qalbi jab ah ayuu u istaagaa, wuxuu ku aadiyaa Naag. Naag aan ogeyn in bastoolada Merriman ay maran tahay, wuxuuna bilaabaa in dhowr xabad uu ku dhufto, taasoo bilaawday in meesha uu ku geeriyoodo Merriman. Naag wuxuu ku laabtaa gaariga, balse wuxuu ogaadaa in Dooni uu baxsaday. Isagii Gaas waxay bilaabaan inay baaraan gaariga madooba ay wateen Merriman. Kaliya bacaha markay ay fureen waxay arkeen warqado jarjaran. Goor dambe Naag wuxuu ku noqdaa baarkii uu ka shaqayn jiray Dooni, balse wuxuu wax weydiiyaa malkiilaha meesha, laakiin wuxuu u sheegaa in 2 maalmood ka hor uu Dooni shaqada ka tagay. Naag isagoo fadhiya wuxuu arkay laba shaqaale oo bangiga dhexe ayaa soo galay meesha baarka. Qoortana xilligaas waxaa ugu xirnayd aqoonsiyadooda. Wuxuu eegaa koox kubadda cagta oo sawir oo meesha saaran, waxayna kala ahayn Dooni, Maag iyo laba nin oo kale. Markaas ayuu ogaaday xaqiiqada dhabta ah. Dooni ayaa ahaa maskaxda qorsheynta ee kooxda. Wuxuu dhegeysan jiray dadkii meesha soo geli jiray ee u shaqayn jiray dhankaasi bangiga dowladda, isagoo xilligaas soo aruurin jiray xog walba. Si kastaba ahaatee, Dooni wuxuu ka shaqaynayay baar ku yaala dhankaasi London, isagoo hadda ku hadlaya lahjada Britishka. Kooxdiisu way qosleen oo islamarkaana cabayeen ayagoo damaashaadaya. Gabagabada waxaa aragnaa sida Dooni markii hore uu qorshaha ugu soo jeediyey Merriman inay dhacaan bangiga dowladda, lacagta ay soo dhaceen siduu ugu qariyay dhankaasi taageerada, lacagtana si aqliyaysan ayuu dalka ugu saaray. Haddii halkaan aad ila soo gaartay, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Waa walaalkiin Ogaas oo ni leh sidaas iyo nabadgelyo.